أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Mukhtasar Abi Shujaac oo caanka ku ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib fi lfiqhi Alimaam Ashaafici, oo uu qoray sheekhii callaamaha ahaa Axmed ibnu Alxusein ibnu Axmed Alasfihaani raximahu allahu tacaala. Waa cashirkii 21aad. Kitaabu ljanaayaat, janaayaadka ayuu kitaab yahay. Janaayaadku waa rubaca u dambeeya oo culummada fuqahada ah qaabka ay fiqiga u tartiibiyeen. Rubaca u horeeya waxaan dhahnay alcibaadaat ayaa la yidhahdaa. Kan ku xigana waxaan dhahnay almucaamalaat oo beecii iyo faraa'idkii oo isugu jira. Kan saddexaadna almunaakaxaat ayaa la yidhahdaa oo nikaaxii iyo wixii la mida. Kan u dambeeya waa aljanaayaat oo ah wixii qofka maaragtay asaga dhaawac uu geysto ama loo geysto ama dil iyo wixii kaba sii badanaa, iyo xuduudihii uu sharciga saaray dadka ku dhaca cuquubaadka. Intaas ayuu kitaab yahay. Kitaabuuljanaayaati, janaayaadka ayuu kitaab yahay buu yidhi. Alqatlu, janaaye ama dembi la galo oo qofka uu ku dhaco oo uu bini aadan u geysto, waxaa ugu weyn alqatlu, dilka ugu weyn. Qofka marka hadduu wax dilo, xukumkiisa iyo sidii ay wax noqon lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan ayuu ku saabsan yahay. Alqatlu, wuxuu yidhi, dilku calaa halaathati adrubin, waa saddex qaybood. Alqatlu, dilka, calaa halaathati adrubin, waa saddex qaybood. Camdun maxdun. Camdun maxdun waxaa weeye waa dil kas ah oo cad, qofka inuu qofkan u bareeray oona uu dilay oo camdi ah. Wa khata'un maxdun, iyo khata, dembi macnaha dil gaf ah oo maxdun asagana ku cad, oo asagana ku cad. Wa camdun khata'un, iyo dil kas ah oo laakiin gaf ku dhacay. Intaasuu u kala qaybinayaa oo saddexdaas: inuu shaygan noqdo shay dil ah oo kas ah, iyo inuu khata noqdo. Khata waxaa waa wixii gaf ah. Wa khata'un maxdun, khata waxaa weeye dembi gaf ah oo isagana gafnimada ku cad. Wa camdun, iyo kas oo laakiin khata'un asaga khata ah oo laakiin maxdi aanan hayn, oo isaga aan ku caddayn, kasnimadaas aan ku caddayn. Falcamdu lmaxdu, gafka maxdiga ah ee cad, an yacmida ilaa darbihi, qofka waa inuu u qasdaa, bimaa yaqtulu qaaliban, waxa in badan wax dila. Fa qatluhu, kaas marka dilkiisu oo wayaqsida, uu u qasda, qatluhu, dilkiisa, bidaalika, arrinkaasna uu oola qasdo, oo fa yamuutu, qofkiina uu sidaa ku dhinto. Camdi maxdi maxaa la yidhahdaa? Wuxuu ku yidhi waa an yacmida, qofka inuu u qasdo, ilaa darbihi, qofkan inuu dilo ayuu u qasday, xaggiisuuba aadayba. Bimaa yaqtulu qaaliban, waxa sida badanna wax dilo ayuuna la qasday. Qori buu garabka gashaday ama midi buu garabka gashaday, wax kastoo wax lagu diluuna yuu garabka gashaday, qofka inuu soo dilona xaggiisuu aaday. Soo sidaas ma dhicin? Haa. Wa yaqsida qatlu, dilkiisana waa u qasday, bidaalika, arrinkaasuuna oola qasday, arrinkaas wax dilayana wuu oola qasday. Fa yamuut, qofkiina sidaas oo fa yamuutu, markaas uu dhinto qofka. Marka hadduu sidaas sameeyo, asagoo qofkan u qasday waxa wax dilo in badanna uu xaggii uu gacanta ku watay oo uu la aaday, sidaasuuna qofkii ku dhintay, fatajibu, qofkaa waxaa ku waajibaya, calayhi, korkiisa, alqawadu. Fatajibu alqawadu calayhi, qisaas ayaa qofkaa ku waajibaysa oo qofkaas uu dilay in loo dilo ayaa ku waajibaya. Waa qodobka ugu horeeya. Fa in cafaa canhu, haddii uu cafiyo qofkii qofkan dhiiggiisa lahaa, wajabat, waxaa waajibaysa sidoo kale diyatu, diyatun, diye ayaa waajibayso, muqalladatun, la adkeeyey. Diyo adag baa yaa jaajiraysa. Diyadaas adag isay u adag tahay fasaladan kaleu inoogu sheegi doonaa. Xaalatun, oo xaalad ah oo markaas ayada aho muddo iyo waxba aan loo dibdhigaynin. Fii maali alqaatili, maalka qofkan wax dilayna baa laga qaadaya Oo qaraabatiisana bixin mayso. Maxaa laga wadaa marka? Waa la mooro duugaya wax allale wuxuu haysto, maad iyo waxaa maal iyo moodba, waa sidaas iyada. Waalkhata'u almaxdu, waalkhata'u almaxdu, gafka maxdiga ah, waalkhata'u almaxdu, gafka maxdiga oo isaga iska cad, an yarmiya ilaa shayin, qofkan waa inuu shay ku ganaa, fa yusiiba qofki, fa yusiiba rajulan, shaygii uu ganayna wax uu asiibay, qof buu asiibay, oo fa yaqtulahu, uu ku dilo. Falaa qawada caleyhi, qofkaas qisaas kuma waajibayso. Qofkan asagoo wax iska liishanaya ayaa wixii uu liishay isagoon oola qasdin qofkan uu dili doono ayuu shayga ka fakaday. Markuu ka fakadayna qofkii shayga waa asiibay, waana u dhintay. Soo sidaas ma dhicin? Haa, qofkan qofkii waa dilay, laakiin khata, wax asaga uu oola qasday ama uu ku dili islahaana ma jirin. Haa, qisaas markuma waajibayso qofkaas ilaa wa ilaa qofkan qisaas baa ku waajibtay ilaa ay awliyadiisa cafistaan lama dhahayo, maadaama dilku uusan qofkan oola qasdin. Bal tajib caleyhi, waxaa ku waajibayso diyatun mukhafafa, diya la fududeeya ku waajibayso qofkaas, cala alcaaqilati, qaraabada, qaraabadana laga rabaa oo qaraabadiisaa la bixinaysa. Mu'ajalatun, waana la dibdhigayaa, fii 3 siniin, 3 sano, sidii tii hore oo kale. Xaalatanna lama dhahayo oo waa isla markaasna lama dhahayo, waana in laga maaragtay bixiya xoolaha ninka wax dilina lama dhahayo, ee tan qaraabadaa la bixinayso. Waxaa kaleeto oo loo dibdhigayaa muddo ilaa 3 sano inta u dhexayso inay ku bixiyaan ayaa la shardinayaa. Taas marka waa khata maxdi ah. Qofkan wixii wax ku dila oo wax lagu dila sax, laakiin qofkan asaga oo lamuu qasdin ee amar alloo kale unbaa asiibo, saasay ugu dhacday. Marka qisaas kuma waajibaysee, diyo oo mukhafafo ah oo fudud ayaa ku waajibaysa. Si oo fududahayna way inoo imaan doontaa. Cala alcaaqilati, qaraabadana laga rabaa, mu'ajalatun, waana loo dibdhigayaa, fii 3 siniin, 3 sano. Taasna waa khata'i, gafkii maxdiga oo iska cadda. Wa camdu lkhata'i, fiiri marka midaanna waa camdi oo qofkan waa kas waxan, laakiin waa khata, dhinac bay khata ka tahay, waa labadii hore la isku daray. Maxaa laga wadaa? An yaqsida, wuxuu yidhi, waa inuu u qasdaa darbahu, qofka inuu dilo qofka, laakiin bimaa laa yaqtulu qaaliban, waxaan inta badan wax dilin ba oola qasda. Dhurbaaxo oo kaleeto, dhurbaaxo qof uma dhinto inta badan. War maanaha saa ilmkaasuu dhurbaaxo la aaday. Dhurbaaxada qofka inta badan Ilaahay hadduu u qadaro looma dhinto, wax loo dhinta maaha. Ama fartiisuba saa ku dhahayba, fartaas yarta buu saa ku dhahay, laakiin wuu oola qasdo, wuu la aaday, laakiin wuxuu la aaday wax inta badan maaragtay ku dhintaan maaha. Ha fa yamuut, qofkii marka waa dhintay. Falaa qawada caleyhi, sidaasoo kale isagana qisaas ma leh. Laakiin bal tajibu, waxaa ku waajibaysa diyatun muqallada cala alcaaqila, diya la adkeeyey, diya mukhafafa maaha, waa diya adag, cala alcaaqilati, qaraabadana laga rabaa. Mu'ajalatun, waxaana loo dibdhigay, fii 3 siniin, 3 sano, oo la dhihi maayo qofka ha la mooro duuga lama dhahay, xoolihiisa ah laga wada qaado, oo ha diyadiina waa deg degna lama dhahay, iyadana waa sidaasoo kaleeto, qaraabadiisana laga rabaa, waana mu'ajala fii 3 siniin. Okay, marka maadaama uu camdi ahaa diyadii muqalladaa laga dhigay, maadaama uu khad'ana soo galay labadan kalea la fududeeyey oo takhfiif laga marka labay ka koobnay marka. Okay, marka markuu sidaa kuugu sharaxay oo dilkii hadduu nooc saddexdaa nooc ma dhaafay dilku, dil kastoo adduunyadan ka dhaco saddexdaas ma dhaafay. Saddexdaa marka xukumkooda saasaa la kala yeela. Marka qofka marka haddii shuruud baa la rabaa, marka shuruud in qofkii layskama lama dhahayo, lama dhahaye, shuruud ay ugu waajibaysaa jirto qofkan. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, salaad shuruudaha ay ku waajibayso qisaastu arbacatun, waa afar buu ku yidhi. An yakuuna alqaatilu baaliqan, horta qofkan wax dilay waa inuu baaliq yahay, waa inuu qaan gaaray. Cunug yar lama qisaasayo, ayinkan saddexdaa midku doonaa ku dhaco lama qisaasayo, waa weli takliif ma gaarin, waa qodob. Caaqilan, qofkaana waa inuu caaqil yahayo, majnuun hadduu yahay oo qof waalan yahay maya, asagana lama qisaasayo. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuul, qofkaan la dilayna waa inuu qofkaan dilay waalid u ahayn, oo hadduu aabbo cunugiisi dilo la dhihi maayo ha loo qisaaso. Maxaa ka dhalanaya meeshaas? Wax xun oo kalaa ka dhalanaya. Cunug baa aabbihii dhalay baa dilay, aabbihiina tiirka hala geey lama dhahayo, asagaa dhalayba lama dhahayo. Taas saddexdaa shardi waa muhiim. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin, waalidan, mid wax dhalay, Waalidan, waalid waa inuusan u ahaan lilmaqtuuli, midka la dilay, qofkan la dilay midka dilay waa inuusan aabbo u ahayn. Wa an laa yakuuna almaqtuulu, kan la dilayna waa inuusan ahayn anqasa, mid ka hooseeya, min alqaatili, kan wax dilay, bikufrin, gaalnimo, aw riqin, ama addoonnimo. Qofkan labadan qof oo isdishay hadday muslim iyo gaal kale yihiin, way kala hooseeyeen, way kala darajo sarreeyeen baa la dhihi karaa. Darajo sarrayntu marka waxaa weeye labo: ama qofkan waa qof gaal ah ama qofkan waa qof addoon ah. Qofkii dhamaa oo la dilayba waa gaal ama kan la dilay waa addoon. Yaa dilay markaa? Qof muslim ama qof xor aa dilay, loo dili maayo. Shuruudda qisaasti kuu sheegayaa. Kanna waxaa weye waa qof gaal ah, yaa sarreeya Ilahay agtiisa? Muslimkaa sarreeya. Kanna waa kan waa xor, waa qof addoon maaragtay xor, kanna waa addoon la leeyahay, soo maaha? In waagi hore riqinimaa jirtaan dhan, hadda zamaankan ma jirto. Ilaa waxay un ku imaan kartaa inay muslim iyo gaala isdagaalaan oo saa lagu soo qafaasho bay ku imaan kartaa baan diintaanadu, laakiin si kale ku imaan karta ma laha addoonnimo, qof in la addoonsado. Laakiin waagi hore haddii qofkan uu qofka ka adkaado ama la isbaabi'iyo, waa la is iibsan jiray. Waagi hore waa la isgadan jiray. Wuxuu yidhi: watuqtalu ljamaacatu bilwaaxidi, jamaacadii waa loo dilayaa, hal baa loo dilayaa. Hal qof baa waxaa dilay afar nin ama 10 nin baa dishay, 100 nin baa dishay, hal ninay isla dileen. Soo hal nin lama dilin? Haa, boqolkoodaba waa loo dilayaa. La dhihi maayo hal un iska soo saara, lama dhahay. Hadday wax ku wada yeeshaan oo nin walbaba barnaamijkaas uu ku wada yeeshay, waa loo dilayaa. Wa tuqtalu ljamaacatu, marka waxyaabaha dilku ku cajaa'ib badan yahay ka mid. Wa tuqtalu ljamaacatu, jamaacadii waa loo dilayaa, bilwaaxidi, halkiiba hal qof baa loo dilay. Wa kullu shakhsayni, laba kasta, laba shakhsi oo kastuu ku yidhi oo jaral qisaasu, qisaas ay ka dhex dhici karto, baynahumaa, dhexdooda, fi nafsi, nafta dhexdeeda, yajrii baynahumaa, dhexdoodana waxaa kaloo ka dhex socon karo, fil atraafi, xibnihi. Labadan qof haddii la dhaho waa loo isku qisaasi karaa oo afartan shardi la helo, sidaasoo kaleeto xibnahoodina waa la qisaastu way ka fuli xibnahoodii. Labadan haddayba qisaas ka dhex dhacday oo qisaastoodu way bannaanta oo labadu waa laba muslimiin oo isdishay, waa la isku dili. Aabba iyo wiil isdilayna ma aha, cunug qof waalana maaha, qof maaragtay baaliqana midna maaha, soo maaha? Soo intaasba ma dhicin? Haa. Soo labadan qof marka waa la isku qisaasi karaa ma aha? Haa. Okay, xibnahoodina waa la isku qisaasi. Qisaasta haddayba labada qof naftooda ka dhex dhacday, way ka dhex dhici kartaa adraaftooda iyo xibnahooda sidaas oo kale. Oo maxaa laga wadaa? Yacni midigta qof baa midiga laga jaray oo laga goy, kanna midigta waa loo jari karaa. La dhihi maayo diyo ma aha iyo lama dhahay. Atraaftii naftirkooda qisaasta way ka dhex dhici sida naftiiba loogu fulinayo. Taasuu kuu sheegaya. Kullu shakhsayna, laba kastoo shakhsibu ku yidhi oo jaral qisaas, qisaas ay dhex soconayso, baynahumaa, dhexdooda, ama duraris, fi nafsi, nafta dhexdeeda, yajrii baynahumaa, dhexdooda waxaa soconaya sidaasoo kaleeto alqisaasu fi baynahumaa, dhexdooda soconaya, fil atraafi, xibnihii dhexdooda. Marka laakiin xibnaha naftirkooda shuruud bay leedahay. Si hadda qisaasta labadan qof oo la isku qisaasayo shuruud ma lahayn. Markii xibin xibin loo jarayana sidaasoo kale ayadana waxay leedahay shuruud bay leedahay. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaastu maaragtay waajibnimadeeda shuruudeeda, fil atraafi, xibnihii dhexdeeda oo xibnihii la isku qisaasayay, bacda sharaa'id almadkuurati, afartii shardiyo hore loo soo sheegay marka laga soo tago, ithnaani, waa labo, afartii hore iyo labo kale. Alishtiraaku fi lismi, waa inay waxaas magaca wadaagaan, magac waa inay wadaagaan, gacan iyo gacan, gacan midiga, gacan midiga. Nin baa gacan midiga laga jaray, ninkii kale oo wax ka jaray gacan midigaba ma laha, la dhihi maayo bidixdaa loo jaray, bidixdaa loo jaray la dhihi maayo, ama ha qabo ama yuusan qabin. Waa inay magac isla wadaagaan. Waxaa ninkan uu janaayada geystay, fartu uu gooy, fartii far lamida, bishin kore hadduu jaray ninkaas oo loo qisaasayo, la dhihi maayo bishinta hoose ha loo jar, lama dhahay. Waa isku mid waa inay noqdaan, fil ismi waa inay wadaagsadaan. Bal waa kow, alishtiraak waa inay wadaagsadaan fi lismi alkhaas, magaca ka dhexeeyo khaaska. Alyumna bilyumna, mithaal buu kuu soo qaada. Midigta waa in midig loo jaraa, walyusra bilyusra, bidixda bidix waa in loo jaraa. Taas waa kow. Lambarka labaad, wa an laa yakuuna biaxadi tarafayn, labada daraf oo la isku qisaasayo la isku jaraya midkood waa inuusan ahayn buu ku yidhi, waa inuusan ku sugnayn shalalun, angeeg waa inuusan ku sugnayn. Matalan ninkan gacantiisa gacan angegta waayaba, uusan waxbaba ku qabsan karin. Hadday sidaa noqotay, ninkan gacanta aad ka jartay oo la rabo in loo qisaaso, Gacan fiyow bay ahayde gacantaada angegan la dhihi maayo. Waa inay isku mid noqdaan ama isla angegnaadaan ama ay isla fiicnaadaan. Midkood waa inuusan shalal ku sugnayn baa lagu yidhi. Hadduu shalal qabo loo jari maayo, midaas fiyo loo jari maayo, ee si kalea loo xalin. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn biaxadi darafayn, laba daraf mid ka mid ah labada xibnood, shalalun shalal waa inuusan ku sugnayn, engeg. Wa kullu cidwin, xibin kasta oo ukhida laga qaaday min mafsalin, meel kala goysa, fa fiihi alqisaas, sidaasoo kale qisaas baa ahaatay. Xibin kasta oo kala goys ku sugnaaday wuxuu yidhi qisaas baa ahaatay. Hadduusan meeshaas qofka laga jaray aysan kala goysahayn loo qisaasi maayo. Mithaal, inta kala goyska waa intaas hadda fiiri, tanoo kale way laamaysaa, tanna way laamaysaa, meelaha saa u laamayoo kale unbay qisaasta ka fuli kartaaba ku yidhi oo mufsalka ah. Laakiin meeshaan dhexda hadday tahay maya, qisaas kama fulayso. Ee meeshu waa inay mifsalto ku yidhi, kala goys waa inay tahay. Mithaal, ninka haddii halkaa laga jaray dee halkanaa la jari, laakiin qofka la dhihi maayo gacanta dhaha la jaro la dhihi maayo. Oka waa inay mifsal tahay buu ku yidhi qisaastu. Wa kullu cidwin, xiban kasta oo ukhida laga qaaday min mifsalin, mifsal xaggiisa laga qaaday, meel kala goysa, fa fiihi alqisaasu, qisaas ayaa ahaatay. Walaa qisaasa fi ljuruuxi, wuxuu yidhi nabarradii dhexdooda qisaas ma ahanin, ilaa fi lmuudixati, midii caddaynaysa ma ahanin. Wixii kaloo nabar ah oo qofka la dakhray iyo wixii la mid ah isagoo diyo iyo magma lagu kala qaadani mayuu ku yidhi. Qisaastu hadday tahay sideedaba filjuruux hadday ku sugnaato laa qisaasuu ku yidhi, qisaas male nabarrada. Laakiin hal baa laga soo reebay, ilaa filmuudixati, midii caddaynaysa maahane. Madaxaasaa dhac lagaa siiyey, laftii hoosaa la arkaybo. Wejigaasaa dhac lagaa siiyey oo nabar kaa soo gaaray, laftii hoosaa la arkay. Mar hadday muudixo noqoto oo laftii u dusto, middaas ayadaa markaa fiiha khamsu ibil, waa shan neef oo geela. Muudixada waa khamsa ibil, dib baan ka gaarin, taasuu kuu sheegaya marka ilaa fi lmuudixati ma oo muudixada ayadu waxa weeye ama qofka waa loo qisaasi ama waxa weeye haddii la qiimaynayana waa khamsu ibil, waa shan neef oo geela. Faslun fi diyati, marka diyada yuu fasal yahay. Hadda markuu kuu sheegay diyaa la bixinaya, diya adag iyo diya fudud buu ku yidhi, moogta wixii buu kuu kala faahfaahin rabaa marka. Wadiyatu, diyadu calaa darbayna, waa laba qaybood sida hadduu soo marnay, muqalladatun diya la adkeeyey iyo mukhafafatun diya la fududeeyey. Falmuqalladatu, diyadii la adkeeyey, mi'atu min alibil, waa 100 neef oo geel ah. Qof sidiisaba la dilay waxa weeye waa mi'atu min alibil, lo la qaadi maayo, arina la qaadi maayo ilaa in la qiimaynayo maahane. Oo qofka markii la mooro duugayo, haddii qofkan qofka uu kas u dilay xoolihiisaa laga qaadi waanaan sooma. Hadduu lo iyo ari qabay, lo'da iyo arigaas waa la qiimaynayaa, qiimihii geela lagu qiimaynayaa, laakiin mag laguma kala qaato labadan waxaan geel ahayn. Marka waxay gabaygu wuxuu ahaa nin la dilay baan gashigiisa ku imana, geela xoolo kuma jiro. Yacni waxaan qof magtii qof la dilay raggii oo kuugu imaaday diyadiisa kaa dhaqaajin kara oo neef geel ah, macnaha saas ka wada marka geel ammaanayeen weeyaan. Marka waa min alibil, waa mi'atu ibil min alibil, 100 neef oo geel ah. Qiimaha geela marka meesha ku muuqanaya sida u adagta fiiri marka 30 xiqatun, 30 waa xiqo, 30 neef waa xiqa. Waa wuxuu ku yidhi xiqa waxa waa mid awr mudatay, waa qaalin sanadkii saddexaad ka baxday oo afaraad gelayso. 30 qaalmood oo saddex jira ah oo sanadkii afaraad gelayo xiqa la yidhahdo, awr mutay oo ratiga inuu abaahiyo gaaray xilligoodii weeyaan. Wa 30 jadaca, 30na waa ilka riteen, 30 neefna waa kuwa ilka rite. Waxaasoo dhan fiiri, hal kuma jiro, rati kuma jiro, awr kuma jiro, waa wada halaad halo wey, waa wada dhadig. 30na waa 30 ilka ritayoo sanadkii afaraad bay ka baxayaan oo shanaad bay gelayaan. Wa 40, 40na khaliifata, khaliifa waxaa weeye waa kuwa irmaan oo riman, irmaan aan dhihina, riman, riman. Irmaanku waa markay dhalaan oo la lisanayo ee riman weeyaan. Fii butuunihaa, caloolahoodu waxaa ku sugnaaday awlaaduhaa, awlaaddii ay wadeen oo sidka ayaa ku sugan, khaliifa la yidhahda. Marka 30 iyo 30 waa 60, 40ka soo harina waa waxaa weeye 40 riman weeyaan oo dhalayo. Marka diyadaas marka waa diyo adag weeyaan, xaaladaasaana lagu bixinayaa, iyadu daahdaah ma leh. Ninka xoolihiisaana laga bixinayaa, waa la mordugaya.
Wax allaaliya wuxuu qabo dhammaan waa loo intaana loogu wada qiimeynaya. Oka taas marka waa markay adag tahay weeyaan. Laakiin diyada noocaas iyadoo saa u adkeyd, Soomaaliya maxay ka dhigtay? Ree hebel maxaa noo xeer ah? U fiirsa, maxaa noo xeera ree hebel? Waxaa noo xeer ah 20 neef oo geel ah kow iyo gabar iyo qori bay kuleeyihin. Waa nin dhan oo la dilay. Arrintaa maxay sababtay markaa? In dadka isku dhiiradaan. Adeer, 20 haddaan bixin, haddaan ku dili 20-na wax weyn maa, 20 neef oo geel 20 baa noo xeer ah. Ila wixii waa wax la dejiye moogta. Baasho haddii la dhihi lahaa nin walbaba ha la qisaaso, tiirka ha la geeyo, waxaanoo dhan nabad baa meesha ka dhici lahayd, adduunyada nabad baa ka dhici lahayd. Laakiin rafaadka waxaa keenay waxa weeye maxkamadihiina waa laga diiday oo waa aragteen dowladihii ma isticmaalaan arrintaas. Ninkii hadda gabdhaha iska dildilay waa kaa iska nool, ma lama ogolo, ma ogolo reer galbeedku qofkan qof in loo dilo ma ogolo. Xuquuqul insaan bay ku leeyihin, xuquuqda aan ilaalinayna. Maxaa xuquuq ah? Waa kuwaas subax walbaba waa yeeladii iyo gabdhihii la dhacay maaragtay gantaalada la dhacay oo dabaqyada ku dumin. Aawa xuquuqda? Xuquuqda ay ka hadlayaan anagu annagaa fahmi la nagu dabagadoontay waa ayaga indhaha buluuga ale wey. Xuquuqdooda ayaga iska hadlayo ma ogi. Afrika iyo waxaan iyo muslim in la baabiyo wax weyn oo qiima uga fadhida agtooda ma leh, laakiin annagaa fahmi la baasho. Marka waxaa weeye reebaadiyihiina ayagana axkaamtaasaa loo dejiyey. Niman ugaasiyo iska soo duubta unbaa arrintaas lagu fitneeyey. Ninkan hadduuba hawshaa la imaado oo uu dhawra, anigu waxaan Ugaas idinkugu ahay saaka in Ilaahay kitaabkiisa idinku xukumo, ma dhihi karaba, lagumaba caano shubayaba ninkaas. Ninkaa waxa nin adduunyada la qabsan karaba maaha, adduunyada in lala qabsay baanta kuleeyahay. Maraykankana 2008 wuxuu yidhi waa inaan helnaa buu yidhi muslim flexible ah, nin muslim dhexdhexaada waa inaan helnaa oo adduunka la jaan qaadaya. Asagana dhowr dhowr jeer bay ka hadleen moogta muslimiinta, waxay dhaheen muslimku waa mid argagixisa oo asagu warkiisa iska caddaysto oo duurka ku jiro, iyo mid maagan, wuu maagan yahay. Kee maagan baa layidhi? Waa ninka waxay dhaheen asagoo dhallinyaro ah shanta salaadood jamaaca ku tukanaya. Ninkaas argagixisa ma, laakiin waa maagan yahay. Bal u fiirsa diintii dhammayd oo islaamkeed qof ku dhaqmay baa annagana loogu sheekaynaya. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa in arrintaas ay khad cas tahay dhanka gaalada. Gabdhaha ha xijaabteeno, masaajida ha la camilo, laakiin meesha la isku haysto xagee wey oo inkaarta ka taaganta? Kitaabka inuu dhaqan galo wey wax la isku haysto. Midaas waa mida dowladihiina ku adkaaday oo maaragtay adduunyada dhan ay la qilaada, waa midaas. Meel kastoon maqalnana Maraykanka wuxuu yidhi qiyaamaheedaan ridaynaa buu yidhi. Meesha meel kastoo adduunyada ka dhacdo, ilaahu baadiye bay noqoto, tuulo, meel kastoon ka maqlan arrinkaas qiyaamaheedaan ridaynaa buu yidhi meeshaas. Marka meesha la isku haysto waa meeshaas ayada oo inkaarta ka taaganta. Haddii lagu dhaqmi lahaana dhibaatooyinkan maanta adduunyada ka dhaca ma dhaceen, dilkan la fududaystay, waxyaabahan ma dhaceen maanta. Maxaa noo xeera? Qaar baa toddoba xalaad ku xeer ka dhigtay. Haddaan iska dilno qof waxba yaan isku adkayna, toddoba neef, toddoba neef. Bal u fiirso. Marka hore waxaa lagu dhihi ma xeer cadaawaad rabtaa? Xeer cadaaw qur-aanka waa lagu wadaa, waa cadow bay kuleeyihin. Asagoo hal mar buu hadli, wax iga dhin iyo ma leh. Xataa hadalkaa binafsii waxaa laga yaaba qofku inuu diinta islaamka oga baxo. Xeer cadaawaad rabta mise xeersan? Xeersanta waxaa weeye waa wax ayaga isku fahmeen. Wax annaga reer hebel maxaa noo xeer aadan isku fahmin, xeersan baa la waa xeersan oo annaga ama naga rida way nagu adkaataan is dhihi karno, annaga ka wada hadli karnay kuleeyihin. Kan laakiin waa xeer cadaaw, waa cadow. Wax kastoo wax adkeeyaba waxay u yaqaanaan Soomaalida cadow bay u yaqaanaan. Marka arrintaas waa arrinta dib noo dhigtay. Haddii Ilaahay diinkiisa la dhaqan gelin lahaa toos bay u hagaagi lahayd baashu. Nin walba markii uu arkay in qof hadduu dilo tiirka la geynayo, dilba ma dhaceenba, nin walba uu iska nabadiisu iska geli lahaa. Laakiin markii baasha la fududeeyo toddoba neef, dhib male, waxaan waa iska bixinayna, war ninkaasna yuusan noolaanin, waaba kaas waaba la isku goodinaya. Marka waa dhibaatadaas. Walmukhafafatu, diyada la fududeeyey waa qofkii qofka kama u dilay oo kas aan u dilin. Mi'atu min alibla, iyadana sidoo kale waa 100 neef oo geela. Meel xeersan ay ku taalla iyo 20 ha looga dhigi ku taalla ma jirto, waa 100, way xiranta. 20 xiqa, 20 waa dhowr, waa 20 saddex jira ah oo afar sanadka afaraad u gudbay. Xiqa waa kuwa awrka muto. Wa 20 jadaca, iyo 20 ilka rid oo sanadkii shanaad gelaya. Wa 20 binta labuunin, iyo 20 ina hooyo caanoley ah oo hooyadood baa neefkii ka yaraa nuujinaya, 2 sana u dhammaystiranta, sanad saddexaad bay gelaysaa bintu labuun. Wa 20 ibnu labuun, iyo 20 awr qurbac oo ibnu labuun ah. Maxaa waaye tan mukhafafa? Maxaa loo yidhi 20? Waxaa soo dhex gashay maaragtay lab ah, 20 neef oo lab ah ayaa soo dhex galay oo 20 ibnu labuun ah oo ayagana 2 sano jiryaal oo sanadka saddexaad gelaya. Iyo wa 20 binta mukhaadin, iyo 20 ina hooye uure Uurey ah oo hooyadood baa wixii ayada ka yaraa, da'dii ka yaraa caloosha ku wado, binta mukhaad iyo binta labuun iyo waxyaabahan waxaan ku soo marnay kitaabu zakaat baan kusoo faahfaahin. Fa in cudimat, haddii la waayo oo ninka aan geel waa la waayo la yidhaahdo, untuqila, waxaa loo guurayaa ilaa qiimatihaa, qiimaheedaa loo guuri. La dhihi maayo geel waa la waayo halkaasi ku xirmata, lama dhahay. Geel waa geel, wixii gooyana waa geel bay dhaheen. Marka Soomaali geel waa geel, wixii gooyana oo asaga qiimihiisa u dhigmayana waa geel, saasay dhaheen. Marka meel la xoormale weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi yuntaqalu, waxaa loo guuri ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guuri, ow 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo fidlo ah oo dirham ah. Dirham iyo diinaar maxaa macnaa? Dahab baa wax lagu qiimayn. Culamada qaar qowl kale way leeyihin, waa Shaaficiyada dhexdeeda. Culamada qaar waxay dhaheen waa la qiimayn, wax kasta oo qiimihiisa galayaa lagu qiimayn. Ariga meeqa halkii neef oo geela meeqa ari ah wey? 7 neef oo ari ah oo macquul ah baa lagu qiimayn, toddoba toddobaa loo tirin markaas. War lo'dii meeqay u dhigmataa iyadana? Intii alaal intii lo neef geel ah lo'da inta u dhigmataa lagu qiimayn, ama saddex qaalmood ama afar qaalmood waxay noqoto ha noqoto baa lagu qiimayn. Taas marka waa si caam ah. Culamada qaarna waxay dhaheen waqiila, waxaa kaloo la yidhi yuntaqalu, waa loo guuri ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guuri, ow 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham oo fidda ah ayaa loo guuri. Waa lacagihii hore. Wa in gullidat, haddii la adkeeyo, ziida calayhaa, waxaa kaloo waxaa lagu ziyaadinayaa oo midii mukhafafada haddii in la adkeeyo la rabo, athuluthu, thuluth baa lagu ziyaadin diyada ayadoo mukhafafa ah oo qofkan uusan kama wax u dilin oo mukhafafa ah. Marmarka qaar waxaa dhacay, sida hadda dib uu nooga sheegi doono sadarkan soo socdo, in la adkeeyoba diyadii ayadoo 100 neef ahayd baa yaa la ziyaadinba. Adkayn waa la adkaynayaa. Hadday dhacdo in la adkeeyona, wuxuu yidhi ziida calayha athuluthu, saddex meelood meel baa lagu ziyaadin. 30 iyo 100 maxaa uu thulutha oo saddex meelood meel wa 33 iyo hal saddex meelood meesheed waka iyo hal barkeed, 33 halaad iyo hal barkeed baa lagu ziyaadin haddii in la adkeeyo la rabo ku yidhi. Waxyaabaha la adkeynaya marka waa kuwan, fiiri. Wa tuqalladu, waa la adkaynayaa diyatu lkhata'i, diyadii gafka waa la adkaynayaa fii alaati mawaadica, saddex meelood. Haddii saddex meelood ay dhacdo oy saddex qaab ay noqoto, waa la adkayn diyada. Ayadoo 100 ahayd baa lasii ziyaadin, 133 baa laga dhigay. Okay, idaa qatala, qofka hadduu wax ku dilo, waa fi lxarami, xaramka dhexdiisa. Xaramka soo meel xurmo le maaha? Qof baa qof xaramka wax ku dilay. Xaramka soo xurmo ma lahaa? Diyadiisa dilkana muxuu yahay? Waa khada, soo ma haa? Maxaa khada? Maxaa laisku ogaa? Waa mukhafaf, soo mahayn? Haa, waa la adkeynaya. Ziida calayha 33 neef oo 33 halaad iyo hal barkeed, hal saddex meelood meesheed ayaa lagu adkaynaya. Waa idaa qatala fi lxaram, waa kow. Aw fi lashhuri lxurumi, ama bilihii xurmada lahaa dhexdeedu wax dilay. Bilihii bilaha xurmada leh, bilaha bisha hadda aan ku jirnoo kale iyo tii hadda naga dhammaatay, Dulqacda wa Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas oo isku xigan, iyo Rajab, bisha Rajab la yidhahdo u dhexaysa Shacbaan iyo Jamaadul Aakhir u dhexaysa. Afartaa bilood oo ashhurul xurumka la yidhahdo hadduu wax dilana, dilkiisa mukhafaf ba ha noqdee waa la adkayn asagana. Aw daa raximin maxramin, mid qaraaboo saaxiiba, ow ama daa raximin, mid qaraaboo saaxiiba, maxramin, maxramkiisa ayuu dilay. Maalan nin baa hooyadiis dilayba, walaashiis buu dilay. Dilka asagoo dil ah iyo haddana wuxuu noqday dil maxram ah, qof aan adiga maaragtay ku geyin oo guurkiisa xataa kuu bannaanayn, ama walaasha ama eedada ama habarirta ama wax buu noqday. Wax noocaas hadduu noqday, wuu sii fool xumaaday, asagana waa la adkaynaya. Isagoo mukhafaf ahba baa la sii adkayn, dilkaas waa la adkaynaya. Aw daa raximin, ama mid qaraabo saaxiiba, maxramin, maxramkiisa ah ayuu qofkan dilay, soo maaha? Waa la adkaynaya marka. Taas marka waa saddexda meelood oo diyada la adkeeyo oo la dul saaraya boqolkii 33 halaad iyo hal saddex meelood meesheed. Wa diyatu lmar'ati, gabadha diyadeeda, calaa nisfi ayay ahaatay, bar ayay ahaatay oo min diyati rajul, rajulka ama qofka ninka ah diyadiisa ayay ahaatay niskeeda. Ninka diyadiisa waa 100 mayn? Haa. Gabadha waa 50. Hadday gabar kale gabar la dilo oo gabar dhimato, waa 50. Waa meelaha maanta buuqa badan ka taagan yahay. Nas ku soo arooray ma jiro, laakiin ijmaaca muslimiinta ayaa uu daliil ah. Xadiid saxiixana kuma soo aroorin, xadiid ku soo aroorina waa daciif, laakiin ijmaacu lmuslimiin ayaa ku guntama arrintan ayada. Ijmaacana wuxuu ka mid yahay saddexda maaragtay la qaato ayuu ku jiraa, waa alkitaab iyo wasunna asaxiixa Iyo walijmaac walqiyaas aljali, asagana qiyaaska haddana masalada masaladan baa looga qiyaasta. Ijmaac culama waa laga waayey, nas ku soo arooray xadiida waa laga waayey, aayad qur'aan waa laga waayey. Qiyaas markaas jeli oo muuqdo oo inuu maashaan masaladan masaladan kale looga qiyaas qaadan karo ku cadda haddii la helo, asagana waa la qaadanaya. Afartaas adila ayaa la yidhahdaa, ayaa la deliishadaa. Marka ijmaaca muslimiinta ayaa ku ijmaacay diyatu mar'ati inay tahay annisfu min diyati rajul inay tahay. Wa diyatu lyahuudiyi, ninka yahuudiga diyadiis, nin muslima nin yahuuda dilay, iyo wanasraaniyi, midka nasraaniga, thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimka diyadiisa saddex meelood meel wey, 33 halaad iyo hal barkeed, hal saddex meelood meesheed ayuu noqonayaa ninka yahuudiga diyadiisa. Wadiyat lmajuusi, midka dabcaabudka ah ama sanamka caabudo wathaniga ah oo asagu ilaahna aanan aqoonin. Nimankaan mogta ayagu ilaahay baan rumaysanay ku hayaan, nasraaniga iyo yahuudiga kuwa maanta jooga, laakiin lama dhihi karo yahuudi iyo nasaarada saxdaa waa lama dhihi karo, sababtoo ah waxa weeye xataa kuwa wathaniyiinta ayagaa kasii liita maanta, kuwa maanta kiristanka iyo yuhuudda ah ayagaa kasii liito. Qowmuluudnimada maanta adduunyada dadka ugu cajaa'ibta badan oo faafinayo wadamadooda ayaga un weeyaan. Marka qofka hadduu diinba ma haystaa la dhihi kara kuwaas oo kale, waa cilmaaniyiin laa diin weeyaan kuwaan. Marka kuwaan ahlu kitaab lama dhihi kara maanta joogo, ilaa qof un nasakir dhab ay ka tahay labadan shay ma ahane, oo la arkay oo akhlaaqdii iyo sariigtii lagu arkay ma ahane, si kale loolama dhaqmi kara. Wadiyatulmajuushi, midka dabcaabudka diyadiis oo wathaniga ah, thuluthaa cushri diyati lmuslimi. Muxuu ka wadaa thuluthaa cushri diyati lmuslim? Qofka muslimka ah diyadiisa 10 meelood meel, u fiirso, 10 meelood markii laisla laga dhigo ayaa meeshii 10aad saddex isleeg baa laga dhigay, laba meeloo ka mida weeye. Markaas waa lix neef, lix neef oo geel ah weeyaan. Marka waa midka wathaniga ee dabcaabudka. Wadiyatulmajuusiyi 10 meelood isleeg markaad ka dhigto, meesha 10aad ayaa saddex isleeg laga dhigay, laba meeloodoo ka mida wey. Marka meesha 10aad laba meeloodoo ka mid ah taasun buu kuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi wadiyatulmajuusiyi, qofka majuusiga diyadiisa, thuluthaa cushri diyati lmuslim, qofka muslimka diyadiisa cushirkeeda 10 meelood meesha 10aad laba meeloodoo ka mida weeye. Meeshaa 10aad saddex isleeg laba meelood. Wa takmulu. Okay, taas marka waa qofka markuu dilo. Ma jiraan marka xibno qaali ah oo qofka ku yaallo oo qofka magtiisa u dhigmaya? Haa, way jiraan. Taasuu kuu tirtirinayaa. Qofka asaga dhan lama wada dilin, laakiin xibno qaali ah yaa lagu dhuftay ama laga gooyey ama laga jaray oo u dhigmaya isagoo diyadiisa kaamil ah. Wa takmulu, xibnihi kuu tirtirinaya. Wa takmulu, way kaamil noqonaysaa, diyatu nafsi, nafta diyadeedu waxay ku kaamil noqonaysaa asagoo qofkii nool, fii qadci lyadayni, labada gacmood oo la jaro. Haddii ninka labadii gacmood ruf iyo ruf la siiyo, waa magtiisoo kaamil ah, 100 neef oo geela wey. Okay, haddii hal ka mida la jarana waa 50, 50 bay udhigmanaysaa. Warijlayna, labada lugood, labada lugoodna waa kaamil ayagana, ma kaamila wey haddii qofka labadii lugood kaf iyo kaf laga siiyo. Walanfi, sanki, sankaasaa la jarayba, kaf asaga dhan baa la jarayba. Haddii la jaray waa magtiisoo kaamila qofka, ina waa quruxdii jamaalkii. Haddii la jaro maxaa soo bixi? Waxba kama jiro. Waludunayni, labada dhagood baa la jaray. U fiirsiya, waa taagnidaas hadda ay soo taagantao kale way dhegta, iyadoo laba jeerba diya lagu qaadan. Dhegta iyadoo caadi iska ah ayaa qaybtii dhammayd oo uu qaybtii hadalka dhegta uu wax ka maqli lahaa baa lagu dhuftay, laakiin dhegta way taaganta, ayaduna waa magti. Ayadii oo nooloo la jara oo labadooda la jarana waa magti ayadana sidoo kale, laba jeer waa iyada labadii indhoodba waa taasuu kuu soo wadaa. Walanfi, sankiina waa magtiyo kaamil ah, 100 neef oo geela. Waludunayni, labada dhagoodna waa sidaasoo kale, iyo walcaynayni, labada indhood. Waljufuuni alarbacati, afarta galood. Afarta gal maxaa waaye? Ishii ayadoo kaamila mee, laakiin afarta gal waa afartan isku daboolmaysa, labadan hore iyo labadan intaas, tanna intaasaa laga rujiyey, tanna intaasaa laga rujiyey, tanna intaas, tanna intaas. Soo saas ma dhicina jufuunul arbaca soo maa? Ayadana waa magti oo dhammaystiran. Haddii tan halkaas kore bas loo waa 25 halaad, tan hoose waa 25, tanna waa 25, tanna waa 25, waa 100 kaamila weeya markaas. Okay, waa laakiin waa ina waljufuun arbaca weeye, waa kaamil markaas, 100 magti waa kaamila. Wallisaani, carabki, carabkii baa qofka laga jara dhaf. Soo saa ma dhicin? Haa, waa meesha dhan laga hadlayay.
Magtiisoo kaamila. Washafatayni, labada bishimood. Haddii hal bishin la yidhahdo waa 50 halaad, haddii midda hoose la waa 50 ayadana, haddii labaduba la dhaho waa mag kaamil ah. Okay, taas marka waa xibnihii oo muuqmuuqda. Waa kan fiiri si kaloo macnawi ah: wa dahaabi alkalaami, hadalkii oo la tagsiiyo. Oo maxaa weeye? Dhegi qofka dhagool buu noqday, maba hadlayaba, hadalkii dhan baa lagu dhuftay. Asagana waa sidaas oo kale, waa mag kaamila. Wa dahaabi albasari, araggii, indhihii way taagan yihiin, laakiin saamaynta ku dhalatay baa waxay sababtay in indhihiiba ay wax arki waayaanba. Soo saa ma dhicin? Haa, ayadana magtii oo kaamila wey. Wa dahaabi samci, maqalkii oo la tagsiiyo, sidaasoo kaleeto. Maqalkii, dhegihii way joogaan, laakiin maqalkii baa la tagsiiyey, waxba ma maqlaba qofka. Wa dahaabi shami, urti oo la tagsiiyey ayadana. Sankii waa joogaa, sankii wuu joogaa, laakiin urtii wax urinaya qofkii ayaa laga tagsiiyey. Urta oo qofka laga tagsiiyena waa dhibaato, waa magtii oo kaamil ah. Hadda dadkii sanadkii hadda koronaha uu jiray, safmarka uu maray, waxaa weeyaan urkii buu kala tegey. Dadkii ka badbaadayba oo Ilaahay uusan ku dilin, urtii buu kala tegey. Aniga dalka Suudaanaan joogay, dadka safmarta uu ku maray baan ku jiray, laakiin markii dambe Ilahay iga caafiyo, waa daawaan ka qaatay. Marka urta hadday kaa tagto waa balaayo. Meel ay dadka wadnaha la go'aya, adigu waxba iska raaxaysanaysaaba, waxba kama jiro waxa. Marka waa dhibaato. Marka wa dahaabi shami ayadana sidaasoo kaleeto, urta oo la tagsiiyey ayadana waa mag kaamil ah. Wa dahaabi alcaqli, caqliga oo qofka la tagsiiyana oo uu waashayba caqliga dhammaan, waa kale meel baad ku dhufatay, ninka waa waashayba, sidaasoo kaleeto waa magtiisoo kaamila. Wadakari, xibinkii taranka oo qofka laga jarana sidaasoo kaleeto waa magtiisoo kaamil ah. Ama inta hore ha noqoto, ama dhexda ha noqoto, ama isagoo dhan hawadan, marba haddii meeshaa la isku taabto waa u dhammaatay. Wal unthayayni, wal unthayayni dhe, wal unthayayni waxaa weeye waa labada xiniyo. Haddii mid lagu dhufto oo midda kale ay shaqaynayso waa 50. Haddii labadooda la israaciyo, Ilaahu hadduu doono asagay dakarkii caadi ha u taagnaado, asaga caadi ha aado, haddii labadaas mid ka mid a saameyn lagu keenana waa 50. Haddii labadoodiiba ruf la wada siiyana ama ay wada tagaanna waa magtiyo kaamila. Intaas marka waxaa weeye waa wixii ku saabsanaa xibnihii qaaliga ah. Intaa wixii ka soo haray waa un qiimayn. Fartaas saddex bay u kala qaybsamanta, taas iyo taas iyo taas, waa saddex, waa halkaa farta u qiimayn wey. Marka wixii intaa ka dambeeya kitaabku wuu ka gaabsaday, kitaabaha kale ayaan ku gaari doonaa mid walbaba. Hadduu qofka ciddiyaha laga bixiyo, haddii waxaasoo dhan, marka waa iyadana waa baaba waa kale, laakiin wax wada kaamil oo 100% ah waa intaan un. Wuxuu yidhi: wa fi lmuudaxati, muudixadii meeshii la caddeeyey, laftii baa muuqataba, madaxii baa lagu dhuftay, madaxii laftii baa muuqata, ama wejigii baa lagu dhuftay, laftii baa muuqata, iyo wasinni iligiiba, khamsun min alibil, waa shan neef oo geela. Ilkuhu ayaguna waa isku wada mid, ama gowska dambe ha noqdo, ama micida ha noqoto, ama foolasha ha noqdana, ama kuwa hoose, ayinkaan wixiiba ilig magaciisa sheegto waa shan neef oo geela. Halkii ilig ah waa shan neef oo geela. Muudixada iyo meesha maaragtay qofka lagu dhufto la caddeeyeyna sidaasoo kaleeto shan neef oo geela weeye. Okay, wa fii kulli cudwin, xiban kasta oo laa manfacata fiihi, wax manfaca aanan lahayn, xukuumatun, qiimayn ayaa ahaatay, oo qaadiga wax xukumay ayaa qiimaynaya. Maalan qofkan shan farood buu leeyahayba, mithaal, shanta farood un baa bini'aadamka loo xisaabiya soomaha, oo ku tacalluqaysa axkaamtu. Ninkan farti lixaad uu leeyahay ka warran haddiiba laga jaraba, kaf ayada dhan baa la jarayba, laa manfaca, wax manfaco ay leedahayna ma laha, waa far lixaad oo gooni isaga taalla. Soo saas maahayn? Haa, waxaa loo kala qaaday waxa ma shalal ma dhiig ma lahayd, oo waxa ma wax lalaamaysoo shaqaynaysa iska hayd, mase far un meel iskaga taagan bay ahayd oo laf ah iska taagan bay ahayd baa loo kala qaadi. Haddaysan shalal ahayn oo maarat waa la qiimayn ayadana. Marka xukuuma marka waa la qiimaynaya wax kasta oo nafci lahayn. Hadday laakiin xidido iyo dhiig leedahay, kitaabaha kale aan ku gaari doonaaye, waa faraha shantaa lagu tirin, laa mushkila. Laakiin waxaan hadday wax iska qallalan iska ahayd, gacantaadi waa iska angegtayba, gacan iska angegan bay ahayd, wax iska angegan buu ahaa, soo saa ma dhicin? Haa, xukuumatun waa la qiimaynaya buu, qiimayn iyo qiyaasid ayaa ahaanayo. Oka oo shayga asaga waa la qiimaynaya. Iligii oo kaleeto, iligii lama wada tuurin, ma liqliqanayaa meehe, ma dhinac baa laga jibiyey? Soo shan neef laiskuma ogeyn haddii dhinac laga wada jibiyey oo laakiin sida kale uu shaqaynaya laba halaad iyo bar baa ahaanaysa, soo ma jid? Asaga dhan waa lama wada dhahaya, ma la jijibiye asaga dhan oo manfacadiisa ma shaqaynaya, dhakhtar baa lala tegi.
Ma shaqaynaya iligan oo haddii la daaweeyey daawo ma ku kabmi? Maya, ma kuma kabmayo. Nafci ma keenaya oo wax ma lagu ruugi karaa oo hilib iyo wax ma lagu qabsan karaa? Maya. Waa caddaatay oo shantiisaa la bixinaya. Waka marka wax badan baa saas loo qiimeynaya. Wadiyatul janiini, cunuga uurjiifka diyadiis, alxori ee xorta ah, quratun waa quro. Qurada waa ka marka cabdun ow amatun, ama addoon ama addoon. Waxaa kuu soo haray qofkaan la dilay wuxuu noqdayba qof caloosha lagu wadayba, hooyo uur oo caloosha lagu waday baa caloosha lagu dhuftay. Markii caloosha lagu dhuftay ayay cunugii ay waday soo riday. Soo janiin maaha oo uurjiif maaha. Haa, sababtaasoo kuma soo dhicin. Haa, quratun baa ahaatay. Qurada waa xadiidkii binasi alxadiid weeyaan. Cabdun aw amatun, addoon ama addoon buu xoreynaya qofkaas. Addoon ama addoon ayuu qofkaa dhiibayaa oo keenayaa ayaa laga rabaa weeye diyadiisu wakaa. Wadiyatuljaniini araqiiq, uurjiifki wuxuu yidhi addoonka ah oo qof kale uu leeyahay, cushru qiimati ummi, hooyadiis qiimaheeda 10 meelood meel weeye. 100 soomahan diyadeeda waa 100 baa layidhi. Qiimaheeda hooyadiis qiimaheeda, hooyada waday qiimaheeda meequu ahaa? 100 buu ahaa, soo maaha? Boqolkii baa 10 meelood islaag laga dhigay, meesha tobnaad baa la bixinayaa qiimihiisa. Waa diyatu raqiiqi aljaniin weeyaan, oo uurjiifka addoonka ah weeyaan. Intaas marka wuxuu kaga baxay diyadii iyo wixii ku saabsanaa iyo wixii la halmaalay ayuu kaaga baxay. Wuxuu yidhi faslun fi lqasaamati, fi lqasaamati ayuu fasal yahay. Qasaamada waxaa waa dhaarihii iyo wixii la mid ah, meelaha ugu badan isqabsigana ka yimaado wey, oo dhaarta iyo waxyaabaha ku saabsan. Okay, waida iqtarana hadduu la xiriirsado buu ku yidhi bidacwa alqatli, dilkan sheegashadiisa, lawthun calaama hadday la xiriirto. Qof baa qof dilay, sida hadda meeshaan hadda Gaarisa hadda ka taagan oo kaleeto, cunugii habeen hore la dilay oo kale. Hadday saa dhacdo oo qof qof uu dilo oo dadkii ay dhahaan qofkan waa nagala dilay ay dhahaan, sheegashadoodii dacwadoodaasna ay la xiriirsan tahay lawthun calaamo hadday la xiriirsan tahay. Oo maxaa weeye ninkan qofkan calaamo wadaabo, calaamadu wada maxaa weeye? Ninkan meydkiisa meesha laga helay ayaaba cid korkeedaaba haye, ciddaas korkeedana laga helayna ninkan iyo ciddaasna waxaa ka dhexeeyey xurguf baa ka dhexaysa, waa lawth baa la dhihi, waa la xukumaya shareecada. Ama meehe markii qofkan dilkiisa la xukumaya shaahidayn, macnaha laba qof oo caadil ah lala imaada la yidhi, hal qofaa la helayba, sida hadda cunugan xiran oo kale, hal qof baaba la helayba, waa calaamo. So saas ma dhicin? Haa, lawth waa la leeyahay cunugaas, waa qofkaas waa calaamo. Taasoo kuu sheegay marka wuxuu yidhi waida iqtarana haddii lala xiriiriyo bidacwa alqatli dilka sheegashadiisa lawthun calaamo haddii lala xiriiriyo, calaamadaasoo yaqacu bihi ay ku dhacaysa fi nafsi nafta sidqu lmuddaci muddaci midka wax sheeganaya runtiisa hadday nafta dhacayso, kii wax sheeganayay haddii calaamadan loo arka calaamad laga rumaysanayo haddii loo arko oo nafta alla ilahay waa macquul, waa war sax ah haddii la isdhaho, xalafalmuddaci midka wax sheeganayo wuu dhaaranaya 50 yamiinan, 50 jeer buu dhaaranaya, 50 dhaarood buu dhaaranaya. Ninkaan ninkaana iga dilay, calaamadaanna waa u haystaa, calaamadiina calaamad soconayso weeye oo nafta ay rumaysanayso. Soo saas ma dhicin? Haa, yamiinan 50 dhaar buu dhaaran. 50 jeer markuu dhaarto, 50 jeer la dhaariyo, isaga iyo qaraabadiisaba 50 jeer la dhaariyo, wastaxaqa diyata, diyaduna markaa waa mudanaya. Diyadii qofkan wax lagu sheeganayo diyadu waa laga rabaa markaas. Wain lam yakun hunaaka, marka asalka maxaa weeye? Masalada asalkeeda masaa'ishan waxaa la yidhahdaa almuddaca walmuddaca calayhi. Asal waxaa u ah qofka wax sheeganayo, qofka wax sheeganayo isagu waxaa laga rabaa bayina iyo caddayn baa laga rabaa. Ee dhaarta yaa waaye? Kan waxaa laga rabaa wax lagu sheeganayo. U fiirso marka mas'aladan. Laakiin maanta maxaa weeye? Waa cagsigeedii oo kii wax sheeganayay baa dhaar laga rabaa maanta. Waa masaa'isha laga soo reebo inta badan. Asalka waxaa weeye qofkan wax sheeganayo oo dhahaya xoolahana iga maqan waa inuu bayina la yimaado, caddayn waa inuu la yimaado. Caddaynta waa la waayay, soo ma? Haa, qofkaa marka wax lagu sheeganayo wuu dhaaranaya marka, saasaa asalka ah. Laakiin tan maxaa waye? Kii dhammaa oo wax sheeganayay oo dacwada asaga watay ayaa dhaaranaya. Waa masaa'isha laga soo reebo. Wuxuu yidhi marka wain lam yakun hunaaka, halkaas hadduusan ahayn lawthun wax calaama hadduusan ahayn. Ninkan wuxuu leeyahay ninkaana iga dilay, wax qariina iyo calaamo ana ma haysto qofkan asaga ah.
Saas ma dhacday? Haa. War caddayn ma haystaa? Maya, wax caddaynana ma haysto. Soo saa ma dhicin? Haa. Falyamiinu, dhaarta waxaa laga rabaa, diyada saa kuma mudanaye, dhaarta waxaa laga rabaa cala almuddaca caleyhi, midka wax lagu sheeganayo. Dhaaraa leeyni waxbaa lagu haystaa, waxa lagu isku haystana waa waxa weeyaan waa dil weeye. Marka wuu dhaaray. Marka taas marka waa qasaamadii iyo wixii ku soo arooray. Qofkan qof buu dilay, diyaa laga rabaa baan dhahnay. Diyadii waaba laga bixiyay, caaqiladiisa iyo qaraabadiisaa laga bixiyay. Waxaa kaloo asagoo ku laazimaya kafaaro. Si u adagta arrinta fiiri, diyaa qofkan laga dhiibay, laakiin haddana asagii oo wax dilo gacan ku dhiiglaha waxaa laga rabaa dhaar baa waxaa laga rabaa kafaara, laga rabaa kafaaro. Kafaarooyinka hadda soo socda oo Suuratu Nisaa aayadda ku jirta ay sheegta ayaa laga rabaa. Marka qofku mar hadduu intuu nool yahay qofka oo uusan dhiig islaan gelin, ardada Ilaahay meeshu doonu ka seexan. Mar haddaad dhagar gasho ood bini'aadan isku taabato, dhulkaa kula dhaqdhaqaaqi. Soomaalida waxay dhaha dhagar qabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqo, waa qof cabsanaya macnaha. Gabadhii guurkaad rabtayna maxay tiri? Waxaan rabaa bay tiri nin hooy la'aan seexan karo, yaa xoolo la'aanna dhergi kara. Fasir baa layidhi, nin xoolo la'aan dhergi kara waxaa weeye, waxay tiri waa nin aan qadaynin oo weji wax ku keensanaya iyo nin hub la'aan dagaalami kara tiri. Saddexdaas nin baan rabaa bay tiri, mid ka mid a saddexdaas ha noqday tiri ninka ay soo doonanayo. Nin hub la'aan dagaalami karo waa nin af yaqaan, af oo afkiisa wax ku soo dhacsanaya oo xujooyinka iyo doodihiisa ku dhacsanaya afkiisa, waa nin hub la'aan dagaalama oo dad ma dilinte. Waxay kaloo tiri nin hoy la'aan seexan karo waa ninaan dhagar qabin bay tiri, ardada Ilahay meesha doona ka seexan kara oo aan dhiig islaan gelin. Saasaa laga wadaa macnaha meel kastoo ardada Ilahay baad yaad tegi. Nabigana xadiidkiisa wuxuu qofka intuu maaragtay fusxa kama zuulaya, fusxatun fii diinihi inuu ku sugan yahay kama zuulaya maa lam yusib daman xaraaman, intuu dhiig xaraama ku dhaco. Mar haddaad dhiig islaam gasho waa kuu dhamaatay. Qofka qof dilay iyo qofka kale isku mid ma noqonaya, xataa indhihiisaad ka garanba. Qofka qof dilay waa dhagar buu qabaa, intaana cuquubaad ana adduunyada ooga dhacda aakhare, laakiin qofkii asaga ahaa Ilaahay waa hor taagan yahay. Qofkii aad dishay waa hor taagan yahay. Ma ka dhacay qofka dunuubtii? Maya. Dembigii inuu wax dilay ahaa, tan waxaa weeye caaqiladii iyo qofkaan qaraabadiisii baa lagu qancinayaa, laakiin naftii adi aad dishay bikhayri xaqin waa kugu sugaysaa qiyaamaha, waa kugu sugaysaa. Marka wax cajaa'ib badan weeyaan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, u fiirsa aayadda Qur-aanka say adeegsatay, qofkii dila mu'min mutacamidan asagoo u kasayla kas asagoo ka ta, fajazaa'uhu jahannamu, horta abaalmarintiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, waana ku waaraya. Waa qodobka labaad. Waqadiba allaahu, Ilahay baa u carooday, walacanahu, Ilaahayna waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban aliima, cadaab xanuun badan Ilahay waa u diyaariyay. Waa shan cuquubaa lagu sheegay. U fiirsa, qofkaas waxaa waa qof muslim oo dishay un. Nabigana wuxuu yidhi Kacbada in la dumiyo qof mu'min ah oo la dilaa ka fudud Ilahay agtiisa, ka culus. Marka xaaladdu marka waa iska adag maanta walaalayaal, isku farabaxsigan la isku farabaxsanayo iyo howlahan meel walba ka taagan oo muslimiinta dhexdooda la isku dilayo waa dhibaato. Waxaa kaaga daran qofkan markuu qofkan dilayo islaamnimo uu ku sheeganayaaba, waraa ashahaado kule, ashahaado adigeebaaba waxaa u qiraysaaba tawxiid, kalima tawxiid baa u laqinaysaaba, ashahaado kule, waraa ashahaado, waad dhimanaysaa kolba. Haddii maxay ka dhiganta marka qofka ashahaatay oo laa ilaaha illa dhahdoo disho, adi maxay ka dhigan tahay? Ila qofka ashahaadaa tiri ogow. Waa waxyaabaha la yaab kale oo maanta lagu arkay Soomaalida bay ka mid tahay, ashahaado buu kuleeyahay. Marka waxyaabahaasoo kaleeto waxyaabaha dib noo dhigay ka mid tahay walaalayaal, oo dhibaatooyinka oo cuqubaadka ayay ka mid tahay, oo meel kastaba maanta ka taagan daahira ah foolxumada ayay ka mid tahay maanta walaalayaal. Marka waa inaan iska ilaalinaa howlaha noocaas oo kaleeta ah. Qofkii wax dilay waa laa ilaha illa buu leeyahay, kan la dilayna laa ilaha illa buu leeyahay. Bal maxaa la isku dilayaa? Waa mashaakilka adduunyada ka dhacay ka mid walaalayaal. Harjiga iyo qatliga oo fara batana oo min calaamaati saaca ayay ka mid, ilaa uu kala garan waayo qofka qofkan wuxuu u dilaya, wax sabab uu u dilaya ma jirtaba. Marka mashaakilka ayay ka mid. Wa cala alqaatila nafsi, qofkii nafta dilay korkiisa waxaa aday almuxaramati ee Ilaahay uu xaaraam ka yeelay dilkeeda, kafaaratun, kafaara ayaa ahaatay. Isagoo diyadaas laga qaadaya haddana kafaara laga rabaa. Waa maxay? Cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'minad ah inuu xoreeyo, xoraynteed gabar muslimad ah oo luqun muslimad ah oo addoon ah oo raqiiqa oo mu'minad ah inuu xoreeyo, saliimatin ka nabadgashay min alcuyuubi almudirat, ceebaha camalka dhibaya, ceebaha camalka dhibaya ka nabadgashay iyo shaqadii iyo wixii loo iibsan lahaa ka nabadgashay, waa inuu xoreeyaa.
Fain lam yajid, hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiirta soonkeeda wey, 2 bilood oo xidhiirta soonkeeda ayaa laga rabaa. Kitaab alxuduud buu yidhi, xuduudda ayuu kitaab yahay. Halkaa marka wuxuu kaga baxay midkii ugu horreeya uguna adkaa oo qatliga ah. Qofka xuduud kale hadduu ku dhaco ayaa xuduud fara badan baa jirta. Waxaa ka mid ah xadulqadaf, qofkan hadduu gabar muslimad ah zina ku sheego, hadduu maaragtay qofkii asaga naftirkiisa uu zinaystaba, xadkii sariqada hadduu qofkii waxado, xadkii qofkii qaadicu duruq ahaa oo isbaarooyinkii wax dhiganaya dadka xoolahooda dhacayay, xadka la xadayo, shaaribulkhamri qofka khamrada cabo oo kaleeto, qitaalulbuqaadka oo kaleeto, sayaalkii iyo wixii la mida, taariku salaadkii oo kale, qofkii diinta islaamka ka baxay oo kale. Waxyaabahaasoo dhan xuduud bay shareecadu u samaysay. Waa xuduud danger ah oo khatar ah oo ilahay agtiisa cadiim ka ah. Qofkii marka iska daa hadduu ku reebtoomi waayaba ku dhacabo, hawshiisu marka noqon mayso haddana wacdi iyo waane, xuduud baa loo soo dejiy si ooga reebtoomo. Zinadaa marka ugu horreysa oo xaddu zina ah, si fiican isaga fiiri. Kitaabulxuduud buu yidhi. Wazina, zinadu calaa darbayn, fasalkaana noogu dambeeya. Zinadu waa laba qaybood. Muxsanin, insha Allah fasalkaana inoogu dambeeya. Qof muxsan ah oo xarig xalaala soo ritay, wa ghayru muxsanin, iyo mid aan xarig xalaala soo ridanina oo weli aan guursanin. Falmuxsan, qofka muxsanka ah oo xarig xalaala soo ritay, horay u soo xirtay, xadduhu xadkiisa arrajmu, waa in dhagax lagu dila, siduu nabiga ficlan yan u sameeyey sala Allahu caleyh wasalam ninkii Maaciz la dhihi jiray iyo gabadhii. Wa ghayrulmuxsani, kan khayru muxsankaana, xadduhu xadkiisa mi'atu jaldatin, waa 100 jeedal ah, 100 jeedala weeyaan. Wa taqriibu caamin, iyo sanad in la musaafiriyo, ilaa masaafati alqasri, meel salaad loo gaabiyana 85 kilomitr meel xagga kaana in loo musaafuriyo oo waddanka laga bixiyo muddo sanad ah. Taas marka labadaasaa la isugu darayaa. Wa sharaa'id alixsaan, qofkan waa muxsin shuruudaheeda, shuruudaha lagu dhahay arbacun waa afar. Albuluuqu, qaangaar, asagoo muxsin ah oo xarig soo rito uusan qaangaari karin. Waalcaqlu, caqligi, qofkan waa inuusan waalanayn. Waalxurriyatu, waa inuu xor yahay, addoon waa inuusan ahayn. Wa wujuudu lwai, waa inuu weji wadi inuu jiro fii nikaaxin saxiixin, nikaax hore oo saxiixa, meeri hore oo saxiix ana wadigeeduna waa inuu jiro ninkan laga helay oo xarig uu soo rito baa laga wadaa, uu hore wax u soo guursadaa laga wadaa. Afartaasaa loo xirayaa. Haddii afartaa uu ku dhaco xadkiisa waa rajmi iyo dhagax in lagu dilo. Waalcabdu waalamatu xadduhumaa nisfu xaddi lxorri, addoonkii iyo addoontii xadkooda ayagoo xadka laga oofinaya waa nisfu xaddi lxorri, xadka xorka ayagu dil ma laha, sayid baa iskale baan dhahnay, waa la leeyahay, addoon la leeyahay wayaan dhahnay. Markay ay isagu yihiin haddayba midka hore ku dhacaan, midka dambe oo jeedalka ah xadkooda waa nisfu xaddi lxorri, xorka xadkiisa niskeed barkeed, 50 weeyaan. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukumkiis iyo wa ityaanu lbahaa'imi ka xukmi zina ayay la mid tahay. Qof baa liwaad la yimaaday. Liwaadka waa maxay? Waa qofki inuu qofkii dumarka ahaa dabada ooga tago oo meesha Ilaahay ugu talagalay meel aan hayn ah. Wa ityaanu lbahaa'imi, bahaa'imta iyo xoolaha, inuu qof baa neef xoolaa laga kari waayba oo neef xoolaha wadiye, ka xukmi zina ayay la mid yihiin, xukumka zinada ayay la mid yihiin. Waman wadiya fii maa duuna alfarji, qofka farji meel aan ahayn qof wax ka wadiyana, cusira, waa la tacsiiriya. Naagtii meeshii maaragtay farjiga meel aan ahayn, dabadiina aanan ahayn ayuu un waxaa weeye ooga qabtay. Soo saas ma dhicin? Haa. Waana qof aan u bannaanayn oo xaaraam ka ah. Soo saas ma dhicin? Haa. Maxaa ku waajibaya qofkaas? Waxaa la yidhi cusira, waa la tacsiiraya. Tacsiirtuna waxa la qiimeeyay noqonaysaa, qofka waa la xanuujinaya ama xabsi bay noqonaysaa ama kolba wixii qaadiga uu ku qiimeeyo ayay noqonaysaa. Cusira waa la tacsiirinaya, laakiin waa maa duuna alfarji weeyaan, waa wixii intaa ka soo haray un. Walaa yabluqu, mana gaarayso, bitacsiiri, tacsiirtaas, adna alxuduudi, xuduudda midda ugu hoosayso ma gaarayso. Oo xadka ugu hooseeyo xuduudda waxaa waa khamradii, 40 jeedal way soomaa, waan gaari doonaa. 40 jeedal waa inay xuduuddaas ka hoosaysaa lagu yidhi. Tacsiirtaas qofka laleeyahay waa la tacsiirin, waa inay 40 ka hoosayso, ama 20 ha nagu dhufto, ama 2 maalmood ha la xiro, ama kolba wixii loo garto, laakiin waa inaysan gaarsiisnayn xadka ugu hooseeyo xuduudda oo xadul shurbi ah, waa inaysan gaarsiisnayn. Faslun fi xaddi alqadf, wallahu subxana wa tacala aclam.